Imaaraadka adduunku maxay u yaqaaniin? Wax qarsoon ma ah. Gaalaya Islaam caalamkii o dhan baa ka yaabay. Dhib muslimiinta soo madha, waxay culimmada qaarkood yidhaahdeen dhibtii ugu badnayd ayay nimankaas muslimiinta dhex dhigeen. Ha lagu cibro qaato waxay ku sameeyeen Yaman, Suudaan waxay ku samaynayaan, Libiya waxay ku sameeyeen, Falastiin waxay ku sameeyeen, xasuuqa inay ka qayb qaadanayaan oo dhaqaalay hubkoodii in lagu xasuuqayo. Intaa ninka dhibaatada u geystay adiga ma ixsaan buu kuu samaynaya? Wallaahi bilaahi waa maya. Caqabaadka hortaagan ummaddu inay midowdo, dowlad inay noqoto, inay heshiiso, waa in meesha laga saara, oo qabyaaladdu ay ka mid tahay, oo anaaniyada iyo qof kasta aniga keliya inuu yidhahdo ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay waxyaalaha ugu daran dowladaha shisheeye oo saamaynta ina ku yeeshay, oo madaxdeennii saamaynta ku yeeshay, oo ummaddii inay heshiiso iyagu kala haya. Waynu ognahay, wax qarsoon ma aha. Asbaabaha maanta Soomaali u heshiin weyday waxaa ka mid ah waa la kala hayaa, qolaba qolay dhabarka ku haysaa, waxbay ku qabaan, sidaa daraaddeed qolada kale inay la heshiiyaan ma ogola, intaasay door bideen. Waxyaabahan waxaa aada loo hadalhayaa duwalka qaarkood Soomaaliya inay faragelin inay ku hayaan, la qarin maayo. Dowladda Imaaraadka ka mid ah. Waxaan ayaamahan maqlaynay dad ammaanaya oo leh Imaaraadku waa fiican yihiin. Imaaraadka adduunku maxay u yaqaaniin? Wax qarsoon ma ah. Gaalaya Islaam caalamkii o dhan baa ka yaabay. Dhib muslimiinta soo madha, waxay culimmada qaarkood yidhaahdeen dhibtii ugu badnayd ayay nimankaas muslimiinta dhex dhigeen. Ha lagu cibro qaato waxay ku sameeyeen Yaman, Suudaan waxay ku samaynayaan, Libiya waxay ku sameeyeen, Falastiin waxay ku sameeyeen, xasuuqa inay ka qayb qaadanayaan oo dhaqaalay hubkoodii in lagu xasuuqayo. Intaa ninka dhibaatada u geystay adiga ma ixsaan buu kuu samaynaya? Wallaahi bilaahi waa maya. Waa shar nimankaasi, laa khayra fiih. Waa dhab, nimanka daalimiinta ah, mujrimiinta ah oo lala dagaalamayay Daacish qayb bay ka qaateen, hub iyo dhaqaalaba waa ku bixiye, waa la wad ogyahay, ma qarsoon. Intaa waa ku mahadsan yihiin, laakiin maxay ula jeedaan? Intaasay rabaan diintaadii iyo dalkaagii iyo dadkaagii iyo dowladnimada inay ku iibsadaan oo waxba aysan kuu socon. Sideeda masaalixda nafaciga ah iyo mabaadi'dana, mabaadi'daa la ilaaliya. Maslaxad weligaa ha ku bedelan adduun diintaada, midnimadaada, dowladnimadaada. Allah subxaanahu wa tacaala aad buu arrintaa uga digay markii mushrikiinta laga joojiyey magaalada Maka inay yimaadaan, oo Allah uu ku yihi Suuratu Tooba: yaa ayuha aladiina aamanuu inama mushrikiina najasun falaa yaqrabu masjid alxaraam bacda caamihim haada. Mushrikiintu waa najaasa, sanadkan kadib Maka iyaysan xaramka imaan. Oo dadkii muminiinta qaarkood ay yidhaahdeen: Ilaahayow, dhaqaalaan ku qabnay, badeecay keeni jireen, waa ku ladnayn. Allah muxuu yidhi? Wain khiftum caylatan fasawfa yuqniikum Allah. Haddaa fakri ka baqdaan, Ilaahay baa qani idinka dhigaya subxaanahu wa tacaala. Wallaahi waxay bixin jireen haddii la cayriyey wax ka fiican baa la helaya, wax ka khayr badan baa la helaya, waana heli doonta, waana arki doonta. Mar kale markii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu u yimid gaalkii Fircoon ah isagoo nebi ah, oo hadduu Fircoon ugu mana sheegtay: alam nurabbika fiina waliidan walabista fiina min cumrika siniin. Adigoo wiil yar ah sultaan ku korinay maaha, sultaan ku dhaqaalayn jirnay maaha. Isagoo ilmo yar ah waa tii gurigiisa la keenay ilaa uu nin xoog leh ka noqonayay. Muxuu ugu jawaabay? Awa tilka nicmatun tamunuhaa calaya ana cabadta banii Israa'iil. Waa runtaa, waa i korisay, waa qirsanahay, laakiin tolkay baa dullaysay oo gumaysatay. Gumaysigii tolkay aada gumaysatay oo aada baabi'isay kuma bedelan karo aniga waxa i tadhay. War ninka adiga dowladnimadaadii iyo magacaagii diintaadii la dagaalamaya, xoogaaga uu ku siiyey waxba kuuguma yaalin. Waynu ognahay, ma qarsoona, waddamadii ay gacanta ku dhigeen siyaasiyiintii bay laayeen, aqoon-yahanadii bay laayeen, culimmadii bay laayeen. Hal qof oo macno leh nimankaas ma reebin. Wax la wad ogyahay weye, caalamka o dhan baa laga warramaya, wayna ka wada warhayna. Marka war factabiruu yaa ulil absaar, Allah waatuu laha subxaanahu wa tacaala. War waxaa hareerihiina ka dhacaya ku cibro qaata. Qofku waa inuu cibro qaataa. Ciddaani maxay tahay? Maxay samaynayaan nimankaas? Ilaahay hayna dhaafiyo. Igama aha inaan dowlad ugu hiilinayo, wallaahi inaysan iga ahay. Waa waajib culimmada saaran Dowladnimadu macnaheedu waxa weeye waa laba: in la ilaaliyo ummadda diinteeda iyo adduunkooda. Nimanka ummadda diinteediina way baabi'inayaan. Diinta Ibraahimiyada la yidhaahdo oo kufriga ah bay ummadda ku dhex faafinaya. Waa midda hadda Somaliland ay keeneen. Yuhuud iyagaa keena, iyagaa hadda keenay, iyagaa dabada ka wada, aalad Yuhuudi ku adeegata weye. Iyagiibaa qiran oo sheeganaya oo meel walba la taagan. Waxa sidaasa marka, walaalayaalow, Ilaahay ha looba toobad keeno. Dadka odhanaya waa fiican yihiin ama waa ammaanan yihiin nimankaas, diintooda iyo caqiidadooda ha u tureen, wax kale iska daaya. Waynu ognahay asmaad badan baa ina haysta, see looga baxaa? Waxba ka qaban mayaan iyagu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.